Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka jawaabaynaa su-aalihii ay na soo weydiiyeen dadku qeyb ka mid ah. Waxaan ku bilaabayaa fideogii ugu dambeeyey. Walaashay Faadima waxay tidhi: "Aamiin shiikh, alle ducadaada ha noo aqbalo, aamiin. Suuratulbaqara markaan arkay muuqaaladaada ayaan bilaabay. Shiikh, Allaha alle ha kaa aqbalo khayrkaa faafinayso." Allah ha ku barakeeyo walaashayay, dembigaada Allaha dhaafo iyo dembiga waalidka, muraadkaada Allaha sahlo, waxaad jeceshahay Ilahay subxana wataala ha ku siiyo. Markaan leeyahay war khayrka aynu faafino, war inagoo meelahayna guryaheenna hurudnaa waxna loo qori, waa tanoo kale. Maxaa yeelay khayr aan soo gudbiyey unbay walaashay bilowday. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku mahadsan, khayr iyo barako. Waana taan oran jiray, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka dhigo hadalkayga sabab ay ku bilaabaan dadku, ay ku bilaabaan, ay qaataan. Marka khayrkii waa kac, adoo guryahaadii jooga, cunaayo, cabaayo, ehelkaada la jooga ba ajar laguu qori. Midka qaadoo TikToka geeya oo meel uun ku dhex tuura oo khayra dad cid kastoo aragta, Ilaahay subxana wataala ajar iyo barako u qori. Walow 100 qofba ha aragtee, shan qofba ha aragtee, meel kasta, Instagramka, Facebooka, YouTubeka, meel kasta la geeya, maysan ajar ahayn? Dee ajar ninkii yaqaanay wanaag unbaa dareemi kara, maogta nin kale oo ku adagta. Marka markaan idin leeyahay share gareeya, waa taasoo kale. Allaha barakeeye walaal, khayr iyo barako un baan kuu rajayn. Ilaahayna subxaana watacaala waxaan kaaga baryay inuu qalbigaada ku adkeeyo Suuratulbaqara iyo khayrka kale oo suuradba suuradda kuu dhiibtay ilaa Qur-aanka Kariimka aad kulli wada dhammayso baan Ilaahay subxana watacaala kaaga rajayn. Cibaadada Allaha kuu xoojiyo. Okay, aan ka gudma. Marka gabadhan waxay tidhi, waa Samiire: "Maasha Allah sheikhow, ayaantan aydin baa idhibtay dhabarka, yani si saa'ida saasaan rajaynaya inay tiri. Wallaahi waa i haysaa, haa, Alle hay caafiyo." Okay, aydin waa arrintii barnaamijka aan ka warramayna, waayo gumaystaha qarsoon wuxuu adeegsadaa baan niri. Dabcan shalaan ka warramaya rajaynaya, mise doraad bay ahayd. Aydiinta ama oodinta ama oofta saa u taqaano ayay adeegsadaan shayaadiintu. Sababtuna waxa weeye qoftaa Suuratulbaqara ha joojiso. Marka walaalo, hore uga soco, hana u joojin. Fideogii horena bal soo daawo, inaad daawan baa dhici kartaa. Waanu garan. Baraka ayd waxay tiri, Allaha barakeeye, waxay tidhi qaabka usoo bandhigtay yani Suuratulbaqara waa cajiib. Saasaan rajeynaya, mise saliidda ula jeeda, waa cajiib. Ay waana noo ducaysay, waana share gareeyay bay tiri. Allah ku barakeeyo walaal, wanaaggaada Allaha badiyo, dembigaada Allaha dhaafo iyo dembiga waalidka, muraadkaada Allaha saaro, qalbiga imaan Allaha kaaga buuxiyo, wax kastoo jecesha khayr Ilahi subxana wataala ku siiyo, cadowgaada Allaha kaa qabto. Insha Allah waan wadaynaa, markastana waa soo gudbinaynaa. Muna Maxamed Maxamuud baa hadashay, wuxuu tiri: "Sheekh, waswaaska igu badan, iisoo ducay, talan aysii, iisoo ducay, talan aysii." Allah ku barakeeyo walaal, waan kuu ducayn. Ilahay subxana wataala waswaaska kaa dulqaado baan Ilahay subxana wataala kaaga baryay. Waswaaskaasu shayaadiintu ay keenayaan, lagu khalkhalinayo maskaxda, wax lagu soo tuurayo, cibaadadii ma tukani, waa tukatay, way kaa jabtay, kaama jaban un aad u dhaxayso ama meel kale ay kaa haysato, Ilaahay subxana wataala ha kaa toosiyaan ku leeyahay. Cadowgaa qarsoon ee ku dhex jiraan Allah kaa qabto. Duco waxaa akhridaa, istikfaarta badso, intaad akhrin karto akhri. Ku oran maayo de 100,000 iyo 20,000 iyo 80,000 akhri, laakiin inta awooddaada taagtaada tukub istikfaarta, laakiin badi saliga nabiga badi calayhi salaatu wasalaam, xawqalada badi, macaan baa dareemi, wuu caraari markuu arko, waa gantaale cajiib badan weeye. Waanu garannay. Cabdalla Yare wuxuu yidhi: "Soo badi shiikh, yacni khayraadka iyo barakada soo badi," buu yidhi. Allah ku barakeeye, waan soo badi, waa diyaar, waa hawshaydi, waa tusbax furmay weeye, horaan u sheegay. Adigana waxaa ku saaran inaad share garayso, inaad meel fiican gaarsiiso, inaad haye ya ha ila shaqayso. Waxba meel ma gaarsiin karee. Waanu garan. Isla isagii miyaa Albaqara video yaal badan ka soo samay? Haye, waa diyaar, waa diyaar, insha Allah. Adiguna share badan samay, soo samay. Haye.
Gabadhan waxay tidhi, waa inoo ducaysay kadib waxay tidhi, anigu waxaan isku arkaa calaamado ilmo hamaansi wadata, haay hamaansi wadata. Okay, duuf biyo ah, candhuufta badan waan arkay. Okay, si fiican, aad iyo aad. Barnaamijkaad aad baan usii faahfaahinaya insha Allah, markaan soo duubayo unba ku daraya tan kale. Faahfaahin buu u baahan yahay. Si fiican sheekh, daaca iyo hingada si fiican adiguna xaggaan kugu daraya, Allah ku barakeeyo. Gabadha maxay tiri? Saliidda iyadoo baahan tahay sheekh. Waxaan kaloo arkay akhriska Suuratulbaqara, dad ayaa ii imanaya, dad ayaa ii imaanayay sheekh inaan la sheekaysto, saas ayaan uga mashquulaa, ma shayaadiinta ayaa soo diray? Okay. Gabadha waxay tiri, shiikhow, dad marti ayaa gurigayga yimaado isoo booqda, marka shiikh waa mashquulaa, marka mashquulkaas ma lays oran? Waa saa u fahmada walaashay, Allah ku barakay haddaan khalday. Marka mashquulka ma lays oran karaa shayaadiinta baa kusoo gabaday? Maya walaalo, laysma oran karo. Qofka duruuf waa ku imaan kartaa, waa safri karaa. Qofka duruuf waa ku imaan kartaa oo marti baa u imaan karaa. Qofka duruuf waa ku imaan kartaa, maanta shir buu yeelan karaa qofka, laakiin inuu ka taga maahan. Shirka ma ka soo baxda? Akhri. Martidii cunadooda ma siisay? Akhri. Ma la sheekaysatay? Akhri. Ma fahanto warka? Xataa safarka markii aad safrayso in la akhriyaa la rabaa safarka, waayo waxaan diidaynaa in marmarsii meesha yimaado. Safarka markaan galo waan akhriya anugu, gaariga laftarkiisa la soo kala baxay kitaabkaadii saa u afuuf. Dadku meerkay sheekaysanaya, markii waddooyinka laga sheekaysanayo iyo tuulada xaggee marinaa iyo xaggee mar howlaha laga sheekaysanayo, waayo waayo iyo dowlad hore laga sheekaysanayo, adigu khayraad baad afuufi, dhag waaba dhammaysatay, sheekaduna waa kusoo gaartay. Hawshaa ka hor. Marka walaashay waxaan leeyahay, akhriso, marmarsiyada iska daa. Haddaad akhrin weydo oo martida kugu badato, hilbihii iyo nidaamkii iyo cunnada ay bataan, martidii martisoorkuna ay dheeraato, habeenna kula gasho, waxaad samaysaa wax yar ba ka akhri. Haseexanadoon wax yar ka akhri. Firaashkaada markaad tagto akhri xoogaa yar, walow haba ahaatee inta yartaa, barka yarka ugu horreeya aba akhri bis. Subax baa afuufi doonta inta kale salaada subax markaad tukato. Laakiin yaysan dhicin shiikhow marti ka bax baddaa, shiikhow ka bax baddaa. War ma fahanto warka? Ya ha la akhriyo. Okay, walaasha waa la fahantay. Gabadha maxay tidhi? Waanu garan. Gabadhan haddana gabadh baa usii gashay, waxay tidhi ilmaha xataa lagugu soo fasaxaya sidaan caro ha. Okay, hooyadu waxaa laga yaabaa caradada inay aad u fara badato markay Suuratulbaqara iyo khayraadka akhrido, markay xanuun ruuxiya qabto. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya shayaadiintii. Waxaa laga yaabaa wiilkii khayrqabaha ahaa, Cabdullaahi Cabdiraxmaan, curadka ah, khayrqabaha baariga ahaa ee hooyadu jeclayd, ammaani jirtay, oran jirta ahi, inuu noqdo maalin uu xaaladdu ka xumaato ninkii caasi madax taagan oo hooyadii ku madax taagan buu noqon. Markaas la hooyo Cabdalle, Cabdullaahi yow khayr qabe, maxaa kugu dhacay? Madax adag tahay, nin gabar fiican oo baariyaan ahaaye, aabahana khayr qabe cajiib badan buu ahaaye, dabeecadiis iyo dabeecad cajiib badan bay, maxaa kugu dhacay? Maxaa kugu soo taagay? Sibaad usoo taagan tahay? Shayaadiintii baa Cabdalle khayr qabe, waa baarinimadiisii, waa isagii isma bedelin, laakiin waa la bedelay. Sababtaan hawsha waa la bedelay. Ama waxaa laga yaabaa hooyadii inay xanaaqdaba, ilmihii disho, kanay dili oo kanay layn oo kanay baabi'in. Maxay u baabi'in waaye? Waxay u baabi'in waxyaabo yar yara, bilaa sabab baa loo dili. Ilmihii dushaa laga maray bilaa sabab. Markuu ooyo oo duufkii caliyada isku daro, ay caadi noqoto, caradeedii xoogaa jabto, waayo dee caray kula duldhici. Hooyadiis u joogto caraa kusoo duldegaysa, waxay kula kufaysaa wiilkeedii. Mar allaala markay ka baxdo carada, markaas xasuusanaysa, haddeer maxaa ku dishay waayey? Waa shayaadiintu waxay adeegsadaan. Oo fideeg waaba dhammaaday, daqiiqada anoo meel gaarin. Allah idin barakeeyo. Waa aniga TikToka ka dhaha waa nafisaya, halkan ku nafisaa moogta, nafis baa kan intaas aniga khayr bay tahay, farxad bay tahayba. Dad baa mooda war shiikhu de waa soo dheereysay, war intaasaaba ku raaxaystaabaan, khayr iyo baraka iyo yaa indhahan taagayo, farahan kor ku taagayo.